Ilaa hadda ma hayno. Inuu iman doono ma naqaan, laakiin anugu ma imanayo ma odhanayo. Hogaamiye diyaar u ah inay doorasha waddankan ka dhacdo qof iyo coda ilaa hadda weli inama soo marin, laakiin waynu sugaynaa. Lama Ilaahay lagama rajo dhiga naxariistiisii. Waxaa dhacday markaa annagu xilkaa waanu wareejinnay, waxaananu ku wareejinnay in qof iyo cod loo gudbo oo laga bilaabo saacaddaa la diyaariyo. Waxaana xilka la wareegay madaxweynaha iminka jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, arrintii waxa weeye dee isaga qudhiisa maamulka ku cusbaa, qarannimaduna waxa weeye dee cago badan kuma taagnayn. Dastuurka laftiisu labaclabac buu ahaayoo wax mid xitaa laba dastuur baanu saxeexnay yaa naloo keenay. Kii waxoogaa aanu u arkaynay ummadda inuu danu yahay ee aanu saxeexnay eenu oggolaanay waa nalaga hoos qaaday. Si emergency ah ayaa habeen madow diyaaraday u keentay buugga yare odaygani hayo, ninkan imika hayo. Kii annagu ummadda aanu door bidnay markaa lagu sameeyey Soomaaliya gudaheeda lagu sameeyey waa la laalay, waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Okay, halkaa markay xaajadu marayso, 4tii sannadood Xasan Sheekh wuxuu la kacaa kufaba. Kolkay dhowr bilood hayeen buu wuxuu yidhi, waar dee anigu tala ma hayee, odayaashii bal haddana ha la raadiyo. Halkaasaanu ka soo gallay. Marka waxa weeye annaga farxad nooma ahayn, waayo annagu waxaanu doonaynaa hawshu inay halkii ka sii socoto, loo gudbo qof iyo cod ayaanu annagu markaa u fadhinay oo filaynay. Ma dhicin, sidaasay u dhacday. Haddana odayaashii mee. Okay, haddana way sii gudubtay. Taasi waxay markaa waa tii 51 inuu qofkii yani maaragta uu soo doorto xildhibaankii ayay u gudubtay. Waktigaas waxoogaa been lama sheegay ee adigu waa jiraan dad yani maaragta waxoogaa jeebgelin xoogaa way dhacday, way jirtaa, oo waktigaa waxbaa bilaabmay oo lacag lacag iyo waxaa sheekooyinkaasi la sheeg sheegaa waxbaa ka jira, laakiin waktigaa hore mama jirin bede, lamaba aqoonba, maba anaan garanaynba.
Waaya.
Okay, halkaa markay sheekadu maraysa, iinkaadii halkay taagantaa kugu keenayaa. Waxa weeye 2016kii markay halkaa soo gaadhay, waa idinkii ogaa, waa tii qub iyo qacbay tanna ku dhammaatay iyo qajajac iyo waxaan laba garanayn. Odayna shaqaba kuma lahayn, wax oday lagu eedeeya maba ahabo tani. Odayna ma saxiixin, waxna maanaan soo xulin, waxna maanaan soo dooran. Waxa weeye waxay ahayd tani, waxay ahayd xulashana ma ahayn, doorashana ma ahayn. Waxaa la yidhaahaa waa xoog bay ahayd, qajajac bay ahayd, wax aynaan garanayn. Waxay ku dambayn doontana Ilaahay bay naga og. Okay, waxaa loo baahan yahay haddaba markaa sidee looga baxa weeye su-aashu. Haddeer waxaan idhi anigu iimaba muuqata baan ku idhi, waxaan jecelahay waxaa jira ayaa ka xoog badan baan ku idhi. Waxaa jira waxa weeye waxaan jirin hogaamiye daacad ka ah inay dhacdo ama uu wax qabto, doorasho inuu qabto diyaaru ah inama soo marin weli, ilaa hadda ma hayno. Inuu iman doono ma naqaan, laakiin anugu ma imanayo ma odhanayo. Hogaamiye diyaaru ah inay doorasha waddanka ka dhacdo qof iyo coda ilaa hadda weli inama soo marin, laakiin waynu sugaynaa. Lama Ilaahay lagama rajo dhiga naxariistiisii. Okay, qodobka labaad waa waxyaabaha aynu ku bedeli karna 4.5-ka. Waxaa ka mid ah inaynu deegaan doorasho horta bal halkaynu waxau yidhi ordi weyne, wuxuu yidhi socon weyne ma orodnaa buu yidhi. Intaynaan doorasho qof iyo cod iyo arrimahaa gelin, horta bal deegaan doorasho ilaa heer tuulo ilaa heer degmo ha lala soo kacaakufo. 4taa sane ee iminka aynu gallay ha lala soo kacaakufo, ha la soo gaadhsiiyo heer deegaan doorasho oo siman oo inta maamul goboleed waddankuu leeyahay bal ilaa Xamar ha la gaadhsiiyo deegaan doorasho. Horta bal dad deegaanka oo doorasho lasoo doortay horta ha la helo.
Waaya.
Kuwaasi waxay fududaynayaan mustaqbalka ayaa waxay fududaynayaan doorashadii weyneyd ee qof iyo codka ahayd. Tababar baa lagu sii qaadanayaa, waxa weeye waxbaa isbedelaya. Nimankan dee waddankiina wada madaxweynuu noqday, nin war ka dhegaysanayaa ma jiro.
Laakiin waxa bedeli karaa waxa weeye waa deegaan doorashadaas ayaa bedeli karta systemkaasoo dhan. Marka anu iminka dowladda iminka jirta waxaan odhan lahaa isku mashquulinba, maxaan ku idhahaa, qof iyo cod iyo waxaa ha isku mashquuliso, culayska ha saarto sidii waddankan uga dhici lahayd deegaan doorasho. Taasi markay 4taas sano dhammaato, dowladda kale ee bedeli doonta ama tani hadday ku soo noqoto, waxaa u fududaanaya qof iyo cod in markaa ay halkaa ka bilaabanto ayaa markaa inoogu dhow, waa rajada ugu dhow. Arrintaana dhallinyartaan u sheegayaa inay maskaxda geliyaan, qaabkaas ayaa inoogu dhow. Waxyaabahaad ka cabanaysaan iyo waxyaabahaad u cabanaysaanba halkaasay ku jiraan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.